Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, duqa caasimadda, maayar ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley, salaadiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali iyo xildhibaan Cagayare oo ka warramay shaqada dowladda hoose u hayso caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ka warramay waxqabadkii uu muujiyey xogayihii hore ee xilka kasii tegaya mudane Ibraahim Axmed Raabi, islamarkaasina sheegay inay kusoo dhoweynayaan xogayaha cusub ee caasimadda. Suldaan Barre iyo Suldaan Cumar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa madashan kula dardaarmay xogayaha cusub, iyagoo ka codsaday inuu muujiyo shaqo wanaag iyo daacadnimo.
Ee labada xogeeye iskaga dambeeyey ee ninaha oo hoosahayay Ibraahim, nina Axmed iskaga dambeeyey, maka ee calimasaarkoodii joogno, Ilaahay ha ku xifdiyo, sharaf waa isla mudnaamo. Ibraahim isku xidh buu sameeyey iyo sharaf iyo kala exasho la'aan. Xogayaa dambe waxaan aad ugu aaminsanahay inta iyo in ka badan, insha Allahu, asagana inaynu ka rajaynayno waa.
Madal waliba dee odhaah bay leedahay. Inta keliya ee muhiimka ee meesha looga baahanyay waxa weeyaan in Ibraahim oo xilka wareejinayana kolley wax waliba raad bay leeyihiine, raadka lagu xusuusanaya waxa weeyaan intaa uu joogay tallaabooyinkii golaha degaanku qaaday. Xogayaha cusubna kolley waxaan odhan lahaa uun intaa dadka hore yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo xilka.
Maayar ku-xigeenka caasimadda mudane Cabdicasiis Cagaweyne ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xogayaha cusub.
Waxaan leeyahay Ibraahimow, run ahaantii maalintii meesha aad timi iyo maanta sanad ma gaadho. Taariikhdaa ku xusi doonta, saaxiib, waxqabadkaaga iyo kartidaada. Run ahaantii, insha Allahu xilkan ka weyn baad heli doontaa, saaxiib, waxqabadkaaga iyo daacadnimadaada. Axmed, run ahaantii sidaanu u garab taagnayn ee aanu ula shaqaynaynay xoogayii hore ayaanu ku ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doonno ka fulin ahaan, ka xildhibaan ahaan, dowladda hoose dhammaantay, Axmed.
Xogayihii hore mudane Ibraahim Axmed Raabi ayaa ka warramay inta uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Ee xilka iyo waajibaadka dowladda iyo xogayaha dowladda hoose, laba qodob oo muhiima uun baan halkaa ka yar tilmaami lahaa. Xogayaha fulintu waa sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha maamul fulinta waaxyaha maamulka dowladda hoose ee dhammaan waxaa shaqo socota, waana mashiinka dhaqaajiya shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Intaa ka bacdi, waxyaabihii noo qabsoomay muddadii 9kii bilood haddii aan halkan ku soo koobo: markii u horreysay waxaan furay xafiiskii, cidna lagama celin. Kadibna waxaan dhaqaajiyey shaqadii iyo waajibaadkii xafiiskan lahaa anigoo kaashanaya shaqaalihii xafiiska. Waxaan dardargeliyey dhammaan xafiisyadii shaqo ee kale oo dhan, min xarunta ilaa degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay. Waxaan isku xidhkii u horreeyey u sameeyey dhammaan agaasimayaashii waaxaa kala duwan, iyaga oo noqday markii u horreysay guddiga shaqada iyo shaqaalaha oo aan guddoomiye u noqday, kadibna maayarka caasimaddu digreeto ku soo saaray. Waxaanu xoojinnay la shaqayntii hay-adaha iskaashiga la lahaa dowladda hoose. Waxaanu si buuxda uga qayb gallay dhammaan shirarkii, siminaaradii loo qaban jiray dowladaha hoose iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh ee ka kaalmay maamulka iyo mashaariicda horumarka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee caasimadda mudane Axmed Darajo oo ka codsaday xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay wada shaqayn fiican ay muujiyaan.
Maanta oo aan dareemayo inay tahay maalin weyn oo ruantii xil culus oo aan ummadda ay hor fadhida dhammaantood aan ka rajeynaya inay igu duceeyaan in Ilaahay xilkan ii fududeeyo oo xilkan Ilaahay igu asturo, ayaan marka hore dhammaan aan ka codsanayaa dadweynaha qiimaha badan iyo madaxda qaranka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka in xilkan Ilaahay igu asturo, xil aan ka soo bixi karo oo aan waajibaadkiisa aan gudan karnay inuu Ilaahay ka dhigo.
Ka codsanaya ka barya.
Maayarka caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Soltelco, oo munaasabadan ka hadlayay ayaa ku booriyey xogayihii hore waxqabadkii uu muujiyey, islamarkaasina sheegay inuu soo dhoweynayo xogayaha cusub, loogana baahan yahay shaqo wanaag.
Waxaan leeyahay Ibraahim Rubaadi, Ilaahay midda khayr qabaa ku siiyo. Muddadii aad nala shaqaynaysayna shaqo fiican baad qabatay. Axmedna waxaan leeyahay soo dhawow. Golaha deegaanku wax wadada ku hayaan ma jiro. Waxay Ibraahim ku difaacayay si wanaagsaneed kula shaqeeyey. Beritoodana waxay ku ilaalin doonaa adigana sidaas lamida, adigana shaqo fiican baan kaa rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilka uu kala wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Siciid, oo sheegay inuu xilka u kala wareejinayo xogayaha cusub iyo xogayihii hore, islamarkaasina xogayaha cusub kula dardaarmay in uu muujiyo wada shaqayn.